Khilaaf muddo 11 sana u dhexeeyey qaar ka mida beelaha wadadega degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex ayaa si rasmi ah maanta loo soo afjaray, waxaana soo afjaridda khilaafkaasi door weyn ka qaatay islamarkaasina isku xilqaamay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Kulan ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee shaqaaqadaasi u dhexaysay muddada 11-ka sana ah iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagu shaaciyey in lasoo gebagabeeyey diriirtaasi. Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sidoo kale qodobada laysku afgartay.
Arrin muddo soo jiitamaysay oo runtii muddo ku siman 10 sannadood ama 11 sannadood soo jiitamaysay oo shaqaaqooyin laba qoys oo derisa oo wada degan deegaanka degmada Ballimataan iyo tuulada Qoton oo dhaawacyo kala gaadheen, oo runtii arrintaasi ay maxkamadaha gashay, hadday tahay maxkamadda gobolka, hadday tahay maxkamadda racfaanka, hadday tahay maxkamadda sare oo iminka hadda aanu ka soo saaray dhowaan ilaa 2 wiig ka hor. Waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada reer Somaliland iyo inta wanaagga jecel in arrintaasi ay kusoo dhammaatay guul. Arrintaa 10-ka sannadood soo jiitamaysay oo runtii arrin aada u culus aan ahayn, dhaawacyo ay isgaadhsiiyeen dad ehelahoo wada degan, haddana runtii qadarka Ilaahay ay ku timi inay waktigan soo gaadho, annaguna Ilaahay subxaana watacaala uu sabab nooga dhigay ka maamul ahaan inaanu arrintaa aanu soo dhammaystiro oo aanu ka walaalayno dadkii ehelka ahaa meeshaa wada deganaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii iyo cuqaashii iyo waayeelkii hawsha nagala howlgalay oo halkan maanta fadhiya, oo la-aantood aanan waxba qaban kareen, oo runtii dhammaantood guntiga u xidhay hawshaa 10-ka sannadood ama 11-ka sannadood soo jiitamaysay inay dhammaato oo laga walaaloobo oo dhammaan wixii maxkamadda galayna laga soo saaro, oo runtii ay ku dhammaato isleeb xaadhasho iyo kalgacal iyo wanaag. Waxaan u fadhinay 3 maalmood dooxada u dhaxaysa Qoton iyo Ballimataan, halkaasoo aan ugu guulay sidii arrintaa looga walaaloobi lahaa, turxaan dambe aanay u yeelateen, wixii hore loo dhammaystiri lahaa, wixii qooma laysku lahaa loo kala qaadan lahaa. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu idinla wadaagaynaa inay arrintaasi soo dhammaatay. Ciddii wax ka soo celisa go'aamada heshiiskan iyo dhulka danta guud loo aqoonsaday waxay guddidu ka soo saartay ganaax. Ciddii ku soo noqota dhulkaa danta guud loo aqoonsaday ee dadweynaha ka dhexeeya ee labadan dhinac ka mid ah ama cid kale oo deegaanka ka mid ah oo dhulkaa duba ooda, waxaa lagaga heshiiyey 5 milyan oo ganaaxa in la saaro. Ilaalinta dhulka danta guud iyo ganaaxidda cidda ku soo noqota dhulka danta guud ama ku xadgudubtay heshiiska la gaadhay waxa u xil saaran ilaalintooda guddoomiyaasha labada degmo oo iyaguna goobjoog maanta ah, maalintii horena goobjoog ahaa, dabagalkeeda iyo taliyayaasha saldhigyada ee labada degmo inay ilaaliyaan wixii heshiiskaa ku xadgudba, sharcigana ay hor keenaan, tallaabo waafaqsan shuruucda dalkana ay ka qaadaan, wixii ay iyagu ka baaxad weynaadana ay gobol ahaana soo gaadhsiiyaan. Ciddii wax ka soo celisa heshiiskaa dhammaan odayaasha halkan fadhiya ayaa saxeexay.
Qaar ka mid ah odayaasha labada ardaa kala metelayay ayaa iyaguna u mahadnaqay badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Wixii arrintaa wax ka daba keena ee saddexdaa kaam ka mid ah ayaanu xeerkaa u goynay oo xukunkaasi quseeyaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guddoomiyaha gobolka cisi iyo haybad in Alla kordhiyo, arrinkaa u qabtayna miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro aanu Ilaahay ka baryayno.